Waa idin baryaa, anaga inaan ka hadalna ma rabno, ka hadli meeno. Gameka focuska waxaa saaraynaa keliya gameka. Caawa dhan wuu fafakanayay, wuxuu wuu dhahay, waa u aamusaynaa. Waxaa idinka codsanaa gameka bes inaan focus ka saarno, faraha inaan ka qaadno. Dhibaatada ugu badan ani ii haysato waxaa waaye, qofkii waa la doodaa, waa la doodaa, waa la doodaa, hadhow aniga waxa u ekaanaa kii xumaanta raadinaya u ekaanaa. Qofkan asaaba toos kuu xumeynaya ama toos kuu soo aadaya, saxna ma ahan. Focuska gamekaa saaraynaa bes, shaashada noo garaaca. Laakiin ani meesha dhan maxay wada caddaan u noqotay? Kulligiin waa mahadsantihiin. May, wuu xanuunsan yahay, haddana waqti dambe u tahno. Anaa joog dhahaba mar hore oo ka baxaa dhahay Iidlo. Wallahi inuu xanuunsan yahay waaba u jeedeen maho. Walaal caska soo dhawo. Mar kale iili la soo galeynaa, mararka qaar galabkee la soo galaa, mararka qaar maqribkaa la soo galaa, no problem, waa la ciyaareynaa. 17 wuxuu kala duwan waaye. Ani idinkaa idinla hadlaa, muhiim ah inaa asaga ka hadlo. Idinkaa idinla hadlaa, 17 qof oo kala duwan waaye, 17 qofood oo kala duwan waaye, 17 qofood oo kala duwan waaye. May, wallahi walaalkeen waa la ciyaareynaa, wallahi waa usoo galaa, waa usoo fadhiisanaa, waana la ciyaaraa. Markuu asaga diyaar yahay waa la soo galaa. Waa mahadsantihiin. Xilliga challenge-iga ciyaara bis, xilliga challenge-iga la kala tagaa meeshaan. May, habeenii maalin xilligu asaga challenge haysto. Ay, waa kaa nii furaay xilliguu challenge-iga haysto.
Waraa dad aanan weligood social mediaha daawan oo hadda macnaha social media soo galay oo iska fiirfiirsanaya aan ninkan arkaaya, waxay isleeyihin ninkan Diinta ku fiican, maskiinka hooyooyinka Soomaaliyeed u naxaaya, wallaahi sheekhaa waan jecelnahay ninkan, laakiin lama oga macnaha waxaan kaga jira oo afkiisa ka saaraya mooyaane.
Baari waalid.
Dadka waa gaada, laakiin annaga nama gaadayde, nama gaadi kara annaga. Saddex game aa la ciyaarnaa, uga baxnaa.
Waa kaa qaaday.
Suura maa ku jiri karnaa annaga? Wiilalana wiil suuroonay xaggee la geynaa marka? Xaggee geynaa annaga? Meel geyn karne. Gabar waan ku dul qaadan karnaa, macal waxay rabtaa iska dhaxdo, waxaan dhihi karnaa gabadh waay waxaan. Laakiin nin raga oo maanta dhan suuroonaya, waraa gameka markuu arkay inaad kasii badinaysid, wuu xaliisa, wuxuu dhahaa marmarka qaarkood waa la kala badiyaa. Dad aad u xun oo macnaha annaga horumarkeena ka xun, haddii aan nahay dadka aadka ugu wanaagsan, aan ninkan u badinaya, wuu bilaabaa suuro, dadku ataagarena macal isaga intuu dhaafo dadka la ciyaaraya, waxa uu dadka la ataagarena. Hadda waa suginaa gamekan.
Waa mahadsantihiin. Waqti yar aanoo dhiman. Dalaayon, waa mahadsan tahay walaalka. Baari waalid, waa mahadsan.
Maqlaxana maqla, diyaar waaye, hase ka dhegeysto.
Mahadsantihiin.
Innaga muhiimadeenu waxa weeyaan saddexdan game inaan badino, kadibna aan ka baxno. Hadduu ordan isaga u taalaade.
Mahadsantihiin.
Okay, asxaabta, gamekan yaan laga badin. Saddex game le waaye, yaana la gaadin oo gamekan laga. Hadduu ninkan badiyo kaba seexan mayno caawe. Hadduu ninkan badiyo maanta dhan waa halla, maanta dhan ka seexan mayno. Gamekan waa gamekii ugu horreeyey, saddexda la ciyaaraynaa, yaan laga badin. Okay.
Aakhir saaca la kala
Suura kaa badisa dhibaato waa, ka seexan mayno wallaahi.
Aakhir saaca la kala badinaa.
Yaan la gaadin marka. Muxuu iga qaaday?
The Gunners, walaalka adi xitaa waa ku mahad kulligiina.
Yaan la gaadin, okay.
Maxaa qof gooni uma aana mahad celinin, kulligiina ni mahad celiyey.
Kulligiin aan ii mahad celiyey.
Nort waa soo noqotay. MK waa ku arkaa, aada u mahadsantihiin dhammaantiinbaba. Iqra, aada u mahadsantahay abaayo. Way maqashaa moo?
Waa ku maqlahaa.
Su'aaluhun baa la isweydiinaya mise wax kale way jiraan?
Su'aalo.
Okay, Soomaalida u duceey.
Soomaalida kii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, kii dhib haysta dhibka Allah ka qaado, kii muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo, kii wax rajeynaya waxa uu rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala sida uu rajeynaya si ka fiican Allah u siiyo, meeshuu ka rajeynaya meel ka dhow Allah ka siiyo, sida uu rajeynaya si ka fiican Allah u siiyo, qofka uu ka rajeynaya muraadkiisu ka xiranna Allah u qasbo. Dad badan oo waxaa nagu jiro jismiyan u caafimaad qaba laakiin qalbiyan u xanuunsan, Ilaahay quluubtooda iyo qalbigooda Ilaahay ha u dhayo. Qof intaa oo yar oo xumaan iyo xiqdi ay ku jirto, Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay jannada arki maaye. Quluubteena iyo qalbiyadeena Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha noo siiyo. Siduu Ilaahay suurteena u qurux badiyey, quluubteena iyo qalbiyadeena Ilaahay u qurux badiyey.
Aamiin. Aamiin. Oromkii ugu horreeyey ee Soomaali u duceeyey laftinagaa waa laga soo baxay, muxumunugu waa laga soo baxay si saxa. Oromkii ugu, macnaha taariikh baa qoraysa, meel inaan ku qorno waayo. Oromkii ugu horreeyey ee Soomaali u duceeyey waay waraa. Maasha Allah, waxaa lagama helo. Maalin dhow Jijiga ku banaanbaxayeen, waxbay wateen balaayo iyo jin iyo jaan, laakiin lagama helo qof ducaynaya oo Soomaalida ducaynaya. Caawa waa helnay, meelay ku qoran tahay. Laba game aa inoo haray, game waa badinay. Muhiimad waxa weeyaan labadaa game inaan badino. Aaruush waa iska fasaxaynaa. Arday uu ahaa, manaa arday aad u wada fiican u ahaan jir waagi hore, kadib saan u noqday, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa fasaxaynaa, labadaa game aan ka badina bes, jaarta waa dhamaatay. Carabi ku hadalaa ku dhahay mar dhawada, wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa wixii alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Af carabi aa ku dhahay. Haddaani noloshiisoo dhan madrasuu kusoo dhamaystay, suu noo sheegay daadee run tahay. Af carabina ma garanayo. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, macal kuwa maxaa la lahdaa waadaanta biyaha kasoo qaadaa garanaya intaas. Feer waxaa kaa celiyay dee, feer feer. Laba game aa inoo dhiman, labadaa game waa badinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa dhahaynaa. Hadduuna ordin dee, su-aasha nimanka soo socota hadduuna ka ordin baba ninkaa su-aalahayga uu ka ordaay. Su-aalahayga ninkaa waa ka ordaa, wuu caymadaa. Reer Jabuutiyaanku waxay dhahaan wuu caymadaa, wuu caymadaa. Marka kan negasti Amxaarada habaardhe diyaar waay. Ilaahay dhulkeena ha nooga qaado Amxaarada, maa waa dhahaynaa. Su-aasha ugu fanisanayd waxay ahayd South Africa dadka jooga saddex negative ka sheegay. Ninka inaa ku ciyaartiin maaragtid golaha South Africa dadka jooga saddex negative ka sheegay. Ninka inaa iska ciyaartiin iska rabtiin ya daruur aan loo tuuray, daruur aan la tuuray. Okay, daruur aan loo tuuray. I think wax walba double waa, inkastoo si fiican u fahansanayn, wax walba double waa u malnaa marka baashaa la tuuro. I think ma hube, way ku cusub tahay baashaas. Daruur ay noo tuuray. Okay, inooga faa'iidey.
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay walaalka. Cid walba inaa u jawaabtid qurux ma ahan, wax walba inaa ka jawaabtidna qurux ma ahan, meel walba inaa ku jawaabtidna qurux ma ahan. Inta hadda la dhahay shan jibaarkeedaan dhihi karaa, laakiin qurux ma ahan. Picture fiican ba iga gudbinaysa.
North face waan ku arkaa boqortooyo. Suuradii waa bilaabay, waa arkaa suurada, waa la soconaa. Waxaa dhaqankiisa waay, waxaan la yaabaynaa maa oo cusub.
Gameka inaa ka
Muhiimadda laakiin waxa waaye gamekan yaa in laga badin. Hal game oo kale inoo haray, 3-0 ay noqonaysaa. Ninkan markaa afkii nuguma soo taagi doono mustaqbalka dambe, saasaan rajeynaa dee.
Silent is a power that everybody can do.
Powerkee, powerkee?
Firdhin, 5000 noo buuxiya. Fidhin Sport, waa mahadsantaha walaalka. 5000 noo buuxiya, 5000 noo buuxiya. Faa'idiina, waa mahadsantahay abaay macaan, million times waa mahadsantahay.
Diyaar waaye. Gamekan waa laga badiya, hal hal waaye, hal game aa haray. Kadibna kii badiya aan afka loo dhigan doonin mustaqbalka dambe. Midda kale, MK inaa caawisana loo baahan yahay, okay?
Gabadhaasaa ii soo qorayseen, waa gabar walaashay, waa gabar ixtiraam badan u hayo. Marabi inaa challenge geliyo, waa nii barya, iga raali.
Maalin walba gabadh leeyahay, maalin walba gabadh leeyahay.
Gabadhaas inaa challenge geliyo marabi.
Iska suuro, iska suuro walaalkii.
Niyow horta.
Maxaa waaye su-aashaada?
Okay. Su-aasha ku weydiin.
Qof macal gabadh, qof macal gabadho soo qoray ma jirto mogta, waa la iska leeyahay. Soco balay. Your question, please.
Firi. Fiiri, fiiri, inaadan adkeysan karin.
Fadlan, fadlan, su-aashaada.
Hadda hadalka dhegeyse.
Aniga leedahay su-aal weydii, su-aashaada weydii.
Waraa, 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 Fiiri, hadalka dhegeyso.
Su-aashaada i weydii.
Hadalka dhegeyso.
Ani tt ma yihi, su-aashaada i weydii.
Hadalka Dhegeyso.
Dhegeyso. Macallin maa tahay ani?
Hadalka dhegeyso.
Su-aashaada i weydii.
Commentiga aqrinaysay, waxaa rabtaa dhehaysay, anaa iga hadlaysay, waxaa rabtaa dhehaysay, hal mar kulama hadlin.
Annaga Annaga xoraan waa hadalaayo, soco, su-aashaada i weydii.
Waa saxan tahay, dhib ma lahan. Su-aasha waxaa waaye, maya, maya, ma aqri kari, inuu aqri karina umaleyna, iska dhaaf, ma dhihi, ma dhahay taa.
Maanta dhan maya, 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 maya lama rabee. Su-aalna weydii, is adkee, is adkee. Su-aasha soo tuur, gameka ugu dambeeya cayaarne. Ama iska fikirde, gameka sii taabo.
No, commentiga ma fiirinaysi ah? Commentiga.
Iska fikir.
Ne, wallahi wax walba weydii isdhowey, macnaha waxaan isdhowayaa no qofka marka usoo bareero waa gooni ah.
Suuro, maasha Allah. War caadi, nin rag iska dhig, su-aasha soo tuurniyo. Meeshaan cadaab lama galaayo, su-aal ay weydiinaysaa. Midda kalena, gamekan gamekii ugu dambeeyey waaye. Naftaan intay iska fikirayso, wax ka fikirayso, screenka noo taataabta. Gamekan ayaan laga bedi, waa gamekii lagu kala hadhayay. Mar dambe intay wejiga noo soo xidhato saan koofiyada afka lagu soo taagi mayse. Waxaa uma adkaysan karna dad waaweyn aan leeyahay.
Saddex positive Daahir Calasow ka sheeg.
Daahir Calasow waa nin aad uga dambeeya irir Soomaalinimada oo ay aad ugu weyn tahay irir Soomaalinimadu. Kow, Daahir Calasow waa nin haddii maanta YouTube-keyga laga jabsado ii soo celin karoon la hadli karo. Daahir Calasow waa ninkii adi iyo Gariiqaan intuu idin ciyaaray anaga naga badiyey. Lijan waay. Lukaas waa iga haysataa. Inkastoo aanan YouTube-keyga laga jabsan karin, laakiin waan kuu macaaneynayo. Walaalkay ataa ku jecla ani. Haye, diyaar waay. Gamekan waa gamekii usugota ninkan muuda iska saarnaa, waa isoo eega, waa xishoodaybe. Gamekan waa gamekii ugu dambeeyey. Gamekan waa gamekii lagu kala harayay. Mrs Kofia, waxaan jeedaa, sorry, Master Kofia, mar dambe na odhan maayo gaar u soo baxa. Sida raggu noola ciyaaraha markay dhammaadaa, markuu gameku dhammaadana waa iska baxaa. Maalin walba gaar u soo baxuu leeyahay, waa laga badinaa, waa soo taagan yahay. Geed miyaa ah is leedahay? Muhiimaddu intaa waaye. Fadlan waxaa isku daydin gameka inaa noo badisiin. Ninkan waa dhibs, maalin walba wuu soo taagnaana, hal mar ha sii jeesta baqa dhaho haye walaaloo ku sii wax walba bal Hadho hal mar bis.
Hidden sport
Maxaa waa dhibsanaa annaga nolol maasaan maalin walbaba saan lasoo haana oo lasoo hadlaa. Inuu imaqlo waa ogaay in ani xamanay maa umalinaysid. Saaxiibka inuu imaqlo waa ogaay ani. Maxaa u xamana waabay hortaagan yihiin. Yani dembi inaan rabo maa umalinaysid.
Idinka dhan waxay weydiinaysiin ninka meel saar, ninka la hadal iyo iska dhici iyo iska yeelay. War dadkan xumaanta iyagaa usoo bareereen, inaa i fahantaan isku dayo dadkan xumaanta iyagaa usoo bareereen.
Gameka waa gameka ugu dambeeyey.
Inay waxay rabaan ka hadlaan iyagaa usoo bareereen, inay waxay rabaan sheegaan iyagaa usoo bareereen. Aniga waa la doodi jiray, waa iska dhici jiray, intay dhahan intoodan dhihi aan dhihi jiray. Hadhow anigaa qofka xun u eg.
Kadibna aayar waa iska baxaynaa. Okay, waan arkaa asxaabta, hadda waa xilligii la isgaadayay. 7 kulee lagu dhufanaa, iska ogaada. 7K.
Meel ma jiraan, don't worry.
Iska ogaada, 7K le waay. Seven waa ka maaragtid, eight maaragtid.
Waa mahadsan tahay walaalka. 10 second aa dhiman.
Laakiin waxaa idiin sheegaya.
10 second aa dhiman, nooga badiya. 5 second, 7 second. Yaa rabbi yaa kariim. Faa'idiina waa mahadsan tahay abaay bidhi, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ma arkino aamusnaanta qiimaha ay leedahay, ma aragteen?
War qiimo ma liida soconaya, maxaa haysaa?
Inaa Ilaahay iyo waalidkay xaggiisa qiimo kale ayaa muhiim ah.
Qofkaas Ilaahay iyo waalid baa durba soo dhacayba.
Yaa kala kuu sheegi lahaye?
Adi iska hadal, adaa kula hadlaya anuu Ilaahay iyo waalidkaa ka hadal kuma dhiine.
Wax ka Maba jiraba.
Adi iska hadal.
Su-aalaan kugu leeyahay, su-aasha dhegeyso, haddii kalena carar iska bax. Su-aasha
Anaga cararka laguma yaqaano, dadkii carari jiray waa la yaqaanaa.
Good.
Ee hadal, waxaa sheegaysa sheeg.
Good. Su-aashan waxay ku leedahay Soomaalida, jinsiga Soomaaliga, qofka Soomaaliga iyo dhiiggiisa Soomaaliga uu yahay, inta badan laba meelaa lagu gartaa qofka Soomaalida. Waxaa lagu gartaa midabkiisa furan iyo timihiisa lagu gartaa. Soomaalida timaheeda time raafraaf oo wareegsan oo sida timaha Itoobiyaanka camal ma ahan, oo time iyaga dhan kala jeejeedo oo wada raaf eh ma ahan. Marka adiga Soomaali iska dhal maa tahay oo hooyada ay aabbaha Soomaali iska dhal maa tahay, mise dalka deriska oo maanta dhan aa ku celcelinayso luuqadeedan aa ku hadlaysid Etoobiyaan maa wax kuu gala macnaha, ama awowaha ama maamada ama adooga xaggiisa miyaa, mise Soomaali iska dhalaa tahay? Haddaa Soomaali iska dhala aa dhehaysidne, timahan timo Soomaaliyeed ma ahan, Soomaalina kuma yaalin. Qofka Soomaaliga waxaan ku dhaha waa kugu celinaa, aragtida koowaad la arko midabka iyo timaha lagu fahmaa. Marka adi Soomaali iska dhal maa tahay mise Itoobiyana wax kaa soo galo ama Oromaa wax kaa soo gasho? Labadaas maxaa dhan Oromaa ku celcelinaysa mogta ku dhegeysaye. Marka su-aasha intaas.
Ninkan waa ninka yidhaahda Ilaahay laga cabsado. Waa kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, anaa iska hadlaya, waan kaaga jawaabaya.
Iska dhal miyaa dhehe?
Waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya. Oo waa i weydiisay, kaama soo
Soomaali iska dhala ah iyo miyaa dhehe bes.
Waa i weydiisay, kaama soo dhex gelin.
Aniga iga Adaa iska hadlaayo.
Kaama soo dhex gelin.
Ee maya, ay adiga iska hadal he.
Bes, haye diyaar waay, haye diyaar waay.
Aniga hadlayso.
Haye diyaar waay. Qofka ibnu, haye diyaar waay. Qof su-aashaada kaaga jawaabaya. Qofka ibnu aadamka ahi haddii uu yahay qof wax soo bartay, timo iyo kalar iyo qofka wejigiisu u egyahay qof ma weydiin karo, sababtoo ah tusaale idin siinaa. Iminka ninkaani si dadban wuxuu dhahay Soomaalideenna jareer weynaha ah Soomaali maahu dhahay, sababtoo ah wuxuu eeg, wuxuu target garaystay timihii, wuu target garaystay wejigiina wuu target.
War ani hadda Calaacalka jooji.
No, aniga kama hadlin, aniga kama hadlin.
Soomaali iska dhal maa tahay?
No. Sheekha ahaa dhahday, waraa sheekha ahaa dhahday, haddii aad sheekh tahay waa in aadan dadka kala soocin. Dadka inaad kala soocin maaha.
Caaytamin. Soomaali iska dhal maa
Hadda waxaad ku tilmaantay Soomaalideenna jareerta ah inayna Soomaali ahayn. Jareerweyne Soomaali maaha dhahday hadda. Sababtoo ah waxaa dhahday qofka hadduu timi adag yahay laguma yaqaano Soomaalinimo.
Timahan waa Ethiopian, timo Soomaali ma ahan.
Haddii Adigaa dhahay
Ee Soomaali iska dhal maa tahay mise ma tiid?
Jareerweyne Soomaali maaha markaa, soo maaha?
Maxaa keenay jareerweyne meeshaan?
Sababtaa tima ka hadashay dee, tima ka hadashay.
Ee maxaa keenay jareerweyne meeshaan?
Waxaa dhahday Waxaa dhahday qofka Soomaaliga haddii uu timi adag yahay, uu madow yahay, Soomaali maaha. Marka adi maxaa tahay?
Tima raafraafaan ku dhahay, jareer kuma dhihin, tima raafraafaan ku dhahay, tima raafraaf.
Okay, diyaar waa. Waa su-aasha taas in la maqlo waan rabay, sheekhnimadaada in la ogaado waan rabay.
Soomaali iska dhal maa tahay mise
Aniga waxaana ay weydiiso maaha.
Soomaali iska dhal maataa mi Soomaali waxaa
Bas waa dhamaatay. Ani waxaana ay weydiiso maaha. Ani waxaa ahay Cabdirasaaq Cabdi Miigaag oo ah nin Ciise ah, hooyadiina ay tahay Jidwaaq. Adigana haddana eeg, wejigeena waa la arkaa labadeennaba, labadeena wejigeena waa la arkaa. Kee u eeg imika nin madow labadeena?